Meeshii ololeyso oo qiic anaga dhanna qariyey oon leeyahay waa waree, war dad ma jooga miyaa meeshaan? Dad ma jooga miyaa?
Saameyn badan oo ahaa dhowr qol oo 7 iyo 5 guri ka kooban.
Gurigan dambe ee dhabarkeena waxaa ka kacay dab aad u xoogan, kaas oo la sheegay inuu sacado uu haystay, islamarkaana uu socday ilaa ugu dambeyntii ay dabdemiska yimaadaan. Khasaarada halkan ka dhashay waxaa nooga warbixiyey dabdemiskii halkaa yimaaday goobtan oo damiyey gurigan, islamarkaana ay sheegeen inay ay jirto waxyaalo khasaaro ah. Si la mid ah goobjooge ayaa inoo warmay waxa halkan ka dhacay iyo sida u dhacday iyo wakhtigii laga soo gaaray ee damintooda.
Wallaahi halkaan waxay ugu dhaceen saaka tolo aroortii, anoo isdhahaa ilmaha canjeero u dub, aan waxaa arkay meeshii ololeyso oo qiic anaga dhanna qariyey oon leeyahay waa waree, war dad ma jooga miyaa meeshaan? Dad ma jooga miyaa? Ya oo qiici iyo ilmihii ani isqarini aawa arkay saaki.
Dabku muxuu meeqa sac u socday isla?
Ilaa 2 sacoo socda dabka, muddo 2 sacoo socda dabka, haa.
Marka muxuu ku bilaabay dabka?
Wuxuu ku bilaab wallaahi ma sheegi karna. Anaga hurdaa ka soo kacanay, shaqaa qabsanayn, albaabka kow qofka soo furta anaa ahaa, ma fahanteen? Marka gurmad oo noo soo baxdaa waaweyn, mar dambo mar dambo aa gurmad imaadeen.
Qiici muxuu la ekaa?
Bismillah, mala soo koobi kara qiica, anaga dhanowna qariiba qiice, haa.
Marka dabku meeqa sac u socday?
Ilaa 3, muddo 3 saac iyo 2 saac mala inoo socdaa malaynaa dabka, haa.
Kadib yaa idin soo gaaray?
Ya wallahi meesha shicibaa degan, Soomaali Maxamedaa degan, haa.
Yaa idin soo gaaray?
Ya.
Yaa idin soo gaaray?
Wax hadda maanta oo dhibaato oo na soo gaara ma jirto.
Ayaa horey dib ugu kacay meeshaan?
Maya, maya, maya.
Gurmadka meeqa saac loo imaaday?
Bismillah, waa soo daaheen gurmadka loo wacay, wayba soo daaheen be, mar dambaa la imaaday, muddo 3 saac male dabka waa socday.
Fariinta u dambeysa maamulka gobolka Banaadir aad u diraysaa maxaa waaye?
Waxaa u dirayaa Soomaali Maxamed, dhibaato walba markay ka dhacdo Muqdisho dhexdeeda oo markii la iswaco oo la is arkeenin, waxaa codsanayaa inaan Soomaali Maxamed ay wax ay isku qabato oo islaanimo.
Waa tiimka dabdamiska shirkadda Hormuud. Dab ka kacay hooyooyinka ayaa usoo gurmanay. Maasha Allah, waa ku guuleysanay, alxamdulilah. Dab waxa waaye oo saameyn badan oo ahaa dhowr qol oo 7 iyo 5 guri ka kooban. Alxamdulilah, waa guuleysanay hadda, alxamdulilah.
Dabku muxuu ku bilaabay?
Dabka niyo wuxuu ka bilowday, waa nagula horreeyey, kuwa gobolka naga soo horreeyey, kuwa gobolka markaas ayagoo dameena u imaanay. Marka saasaan uga qayb qaadan annaga.
Meeqa guri?
Waa adiga shan qol meelahaas camal waaye, shan qol waaye.
Dabku muxuu ku bilaabay?
Dabka kolley wuxuu ka bilowday ma sheegi karo, waa nagula soo horreeyey, sooma waa nagula soo horreeyey, haa.
Khasaare ma jira?
Khasaare nafeed ma jiro. Khasaare oo guriga inuu gubto maahane, khasaare nafeed ma jiro.
Saad u maaraysaan haddaad tihiin?
Saan maray anna xirfadeenna dabdabis haddaan nahay, waxa waaye waa nagula talagalaba inaad dabka. Marka waxa waaye shaqadeenna waa anaga nalama tilmaamayo.
Waa dababka aad u soo batay maalmahan, maxaa soo celceliya isleedahay?
Yaa?
Dababka aad u soo batay, maxaa soo celceliya isleedahay?
Wallahi niyo wax keeni kara dababka waxa waaye ma sheegi karno wax keeni kara, waa qadar Alla iska dhacdo, waa qadar waaye. Marka waxa waaye wixii sababo anagu ma ogin hadda. Waxa waaye dabkaasaan nagula bacaa, waa gurmadaan anagu nahay.
Waa tahay. Marka ugu dambeyn fariinta u diraysa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inta dabka intuu socdo, inta gurmadka gaaray ka hor, fariinta u diraysa inay waxay samayn lahaayeen?
Shacabka waxaa u dirayaa markii ay dab arkaan sida u dhaqsiyaha badan inay la soo xiriiraan dabdamiska shirkadda Hormuud oo iyo dabdamisyada gobolkaba, 998 lambarka ay naga soo wacaan si deg dega, si annaguna cayoon aan u gaarno oo dabkaas aan uga qayb qaadano oo cayoon aan u degino. Dadku dadweynuhu waxay sameeyaan inta badan dabka markuu kaco qalqal iyo waxbay sameeyaan, mar dambe dabka baaba'ay ku soo wacayaan. Marka dabka ha yaraada ha weynaado, markay arkaanba inay si deg dega nagu soo hagaagaan oo lambarka 998 naga soo xiriiraan aan ugu baaqaya dadweynaha.
Cali Maxamed Shajaac, RNN Somali TV, degmada Xamarweyne ee Muqdisho.